Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo kulmisay laba shay oo kala ah soo afmeeridda mashruucii Work in Progress iyo bixinta maalgelinta ee mashruuca Superstar Business. Mashruucan oo socday muddo 7 sannadood ayaa waxaa ka qayb galay gabagabadiisii mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, hay-adihii ka shaqaynayay mashruucan iyo sidoo kale ardaydii dhammaystay muddadii uu socday mashruucaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Maxamed Odowaa, maamulaha iskuulka Hargabit, sidoo kalena ku hadlayay afka hay-adda Shaqadoon, waxaana uu ka waramay ujeedada xafladan.
Mashruuceennan Work in Progress wuxuu ka mid ahaa qaybaha ee Hargab Shaqadoon ka shaqaynaysay ee la taxalluqa horumarinta dhalinyarada. Mashruucan markii ugu horreysay wuxuu bilaabmay Work in Progress ama Hargabits Schoolku dhammaadkii 2016-kii, bishii 11aad 13-keedii. Waxaana lagu bilaabay xaruntii ugu horreysay iskuulka guya xaafadda Goljano. Ardaydii ugu horreysay aanu iskuulka qaadano tiradoodu waxay dhamayd 45 arday oo ahaa galaaskii ugu horreeyey. Waqtiga aanu iskuulka furaynay, dhalinyaradu may fahamsanayn iskuulkan iyo qiimihiisa iyo waxa lagu baran karo. Waxaana garanayaa ardayda si aanu tirada iskuulka xilligaa u buuxino waanu u yeedhyeedhaynay, kaale oo bartaan lahayno liiskaan ku daraynay. Caawa halkan ay fadhiyaan, insha Allah waynu arki doonaa. Sanadii 18-kii iskuulka waxaanu ka dhignay inaanu ballaadhino, laba xarumood yeesho. Xarunta labaadna waxaan ka furnay markaa jaamacadda Edna Aadan ee degmada Axmed Dhagax. Waxayna noqotay sanadkii labaad ardayda inaanu qaadano 86 arday. 2 sano isxigay, 18-kii iyo 19-kii aanu 86 arday qaadanay. Sanadkii 20-kii markaan marayna waxaan garanay iskuulka in baahi weyn loo qabo locationa kale iyo in meelo kale la gaarsiiyo.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay oo soo bandhigay ganacsiyada ay abuureen iyo xirfadda ay ka barteen Hargabit ardaydii hore uga aflaxday iskuulkan.
7daas sano ee ka qalin jebinaysay, sida uu Guuleed sheegay, ardayda qaar waxay joogaan iminka. Ardayda qaar baa xirfadda ay halkan ka barteen kaga shaqaysa waddanka Maraykanka, qaar baa kaga shaqaysta Etoobiya, qaar baa kaga shaqaysta Soomaaliya, qaar baa Jabuuti jooga.
Shaqadoon noloshayda laba wax bay kusoo kordhisay aada u muhiima. Halkan inta fadhidana wax weyn bay ku kordhisay. Marka koowaad waxay keentay, fududaysay iskuulka Hargabid oo ahaa kan xirfadahan ku bartay. Marka labaadna waxay ii samaysay investment iyo maalgelin sanadkii hore ay ku qabteen gobollada Somaliland baan ka qayb qaatay ama gobolka Awdal hogaaminaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo hay-adihii gacanta ka geystay mashruucani.
Wax lagu tabco waxaa ugu fiican dad sidaa macallimiintu u soo saareen iyo iskuulku ay u dadaaleen. Waxa weeye qofku noloshiisa wuu maareyn karaa marka farsamada loo furo. Qolada BTS aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa ugu badan in hal abuurka la xoojiyo, helitaanka maaliyadeed iyo adeegyada lagu horumarinayo ganacsatada yaryar in la xoojiyo. Iminka hal abuurada halkan lagu soo bandhigay oo kale, wasaaradda ganacsigu waxay samaysay platform la yidhaahdo IPR amba intellectual property rights. Calaamadda ganacsi aad samaysato, trademarka aad samaysato, magaca aad samaysato, waa inaana cid kale kaa qaadanin.
Waxa maanta aynu gabagabadoodii joognaa inaynu helno ama u mahad celinno dadkii ka aflaxay iyo hay-addii maalgelisayba oo ah Oxfam International, gaar ahaan Oxfam Novib oo ka mid ah Oxfam International affiliateskeeda kala duwan ee gaar ahaan ka socota dalka Netherlands.
Somaliland marka la eegana waa barnaamijyada ugu horumarka weyn leh ee wax la taaban kara gaadhay. Waxaan xasuustaa sanad walba waxaan ka qalin jebin jiray 70, 80, 90 dhalinyaraa. Almost maanta waa wada shaqeeya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyar aan isleenahay waxay la tartami kartaa adduunyada oo maanta teknolojiyada ama digitalku uu noqday waxa ugu faa'iido badan ee hore loogu maro.
7daas sane uu qaatay, dad badan baa la tababaray, teknolojiyad fara badan, ganacsiyaa la sameeyey, hal abuur baa la sameeyey. Dee maxsuulkiisa iyo wax soo saarkiisa waynagaa arkayna. Shaqo badan badan baa la qabtay, macallimiin badan baa ayaa la hirgeliyey, dad baa la tababaray.
Shaqo aada u badan ayaa la qabtay.
Astaan way u mahadnaqaysaa iskuulka Hargabits, raggii uu Caafi ka mid ahaaba muddadaa 7da sanaba wax ku dhow ka shaqaynayay. Astaan waxaa ka shaqeeya tiro 13 qof oo ka mid a dadkii ka qalinjibiyey Hargabits ayaa taariikhaan soo maray.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaarsiinta iyo ciyaaraha.
Hargabit waa waxa weeye model ama waa qayb lagu iskuul lagu dabadayi karo maanta oo hormoodu ah iskuullada Somaliland. Annaga wasaarad ahaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wax kastoo tiknolojiyadda ku saabsan ama iskuul kasta oo dhanka tiknolojiyadda ka hadlaya.
Miiska wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wuxuu u furan yahay ama dowlad ahaan aanu idinka siinaynaa gacan sidii ay usii shaqayn lahayd, annagoo adeegsanayna cid kasta oo arrintaa aanu isleenahay waxbay ka qaban kartaa. Saddex meelood baynu ku tashanaynaa. Waxaynu ku tashanaynaa saaxiibadeenna daneeya Somaliland ee gacan ka geysta horumarka Somaliland. Waxaynu ku tashanaynaa ganacsatadeenna. Waxaynu ku tashanaynaa dowladdeenna. Saddexdaa iyo wixii kale ee soo raaca baynu ku tashanaynaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ka warbixiyey mashruucan Super Star Business iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray Liibaan Maxamed Faarax oo ka mid ah howlwadeenada mashruucan ee hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda caalamiga Oxfam, wuuna halkaasi kaga dhawaaqay saddexda ganacsi ee helay mashruuca maalgelineed, kuwaasoo ku guulaystay lacag dhan $25,000. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.